Markaa wada shaqo ka imaaday, waa soo ag fadhiisatay, baby. Markaasuu kiri waa seexanayna, anuu saas kaaga jeestay. Markaasa commentiga dhan waxaa lagu soo qoray Istaahil.
Rufiyaanimada jooji. Wallahi
Abaa degana isino degana xariif.
Waxaa lagu soo qoray.
Degana ma isiisa hadalkaba xariif wax qaybaa loo kala baxay. Istaahil dad waxaa arkaya qolol soo furtay maanta oo qabiil ahaan ku ataagayay gabadhaas yar oo masaakiinta. Qof walba oo hooya oo dumara Istaahil xaaladda ay ku jirto wuu dareemi karaa. Haddana saastay tahay, qololaa laga soo furtay ayadoo qabiil lagu ateegayo, aa wax falanqa camal laga dhigayaa, loo tubaraacaya dad badanaa oo dad waaweyn eh haddana aa u tubaraacaya dadkaas. Horta waxaan leeyahay, intaa Istaahil fiiri laheed oo abgaalnimo aa ku fiiri laheeday, adiga hoostaada horta fiiri, gurigaaga adiga horta gadaal u gal. Haa, habro cireestay oo cireestay aa dabada wax isaga beegayo, aa TikTok idiin joogo ilaa YouTube idiin joogo oo dhalada qabrina gacnaha ku haysto. Horta taasaa la leeyahay. Haddaa Istaahil waa abgaalnimo haddaa ku riixaysid oo uqdad abgaal iyo xanuun abgaal oo kugu jiro, TikTok waa la joogaa. Qabiil aysan habar habrihi Istaahil waaba naag guri xalaal ay ku jirto oo tiri 6 saac xalaalaan rabaa, xaaraan ma rabo, xalaalaan rabaa ay tiri. Hadday xaaraan rabtana way aadi lahayd. Horta taasaa idinka dhahay. Waxa kaloo soo heray gabadhan ragga u tashtay ee ka cabahaysow, idinkana gabadhaas marna waalidaa u tihiin, marna walaalaa u tihiine, dib uga dega. Waxaan usoo naqahaa taleefonaa soo galgalooy.
Ninkii Istaahil, ninkii Istaahil iloobin, ku soco.
Waxaa usoo naqahaa nimanka maanta intay qol saarteen saa ogeed ka yeelo cish cidow raba ha ahaada, siiba Hawiyahan gooni ula hadlaa. Gabadhaas faraha ka qaada, ammaan siiya. Hadday gurigiina aysan ammaan iyo nabadgelyo aysan ku dareemayn aadan rabina, dee ha soo qabaninee baloog iska saara. Taasaan ka leeyahay. Tan saddexaad waxaan la hadlaa naagta la yidhaha Istaahil. Istaahiley, waxa ku dulmiyey horta ragay ahaayeen, dumar ma ahayn. Adoo dumar ah inaa gabdho walaalahaa ah oo ilma adeeradaa ah oon waxba kaa hadlaynin ee fiidiyo iska soo dhigdhigto, inaad maanta adoo rag ka cararaya aad dumar ka cayso waa ku qaldan tahay. Mar dambana ha u naqanin. Qofkii wax kaa hadleeyo waa taqaanaa, ragga kula diriraayo waa taqaanaa, waa group iswata, adaa afkaaga ka sheegaya. Gabdhahaas walaalaha isaga fogow, amba Habargidir ha ahaato, amba Abgaal ha ahaato, amba Daarood ha ahaadaano, gabar waa gabar. Adoo gabdhihii caayahaya ninaa ku soo dulmiya. Hadda maanta qolkaaneeti nimanka waa babi lahayn, kulligan waa isla babi lahayn, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, laakiin waxaana iskula babi karin adigayaaba dumarkii caayhaya, see kuugu hiilihaynaa marka? Gabdhihiiyaaba caayhaya aa cirdigooda iyo sharafkooda ku xadgudbeehe. Istaahil, haddii community ku dhiigla yahay, haddii annaga aan nahay, cid ku danaani karta ma jirto. Waa inaad soo laabataa, gabdhahana apologize aa ka bixisaa, qolkaa ay ka raaligelisaa. Qabiilkaaga Hawiye adaa ka dhashay, Habar Gidir, Abgaal, ciddaa rabta, Murusade waa ka dhaansan kartaa, wax weyn uma aragno. Ka dhaanso ciddaa aragto, qabiil waa la wada caayaa. Haddaa nafis adiga aa ka aragto, cid kaa celihaysa ma laha. I know inaad tolkaa jeceshahay, Hawiye jeceshahay, Abgaal aad jeceshahay, waa ku ognahay. Haddana maanta waa caraysnayd, waa kugu qaadahaynaa, laakiin tii gabdhaha ma laysaga haraayo totally. Dumar intay soo fadhiistaan dumar caayhaayana waa qalad. Istaahil.
Haye, ka bax baa.
Intaasaan leeyahay. Istaahil runtaan u sheegay. Qof walba opinionkiisa ha ka hadlo. Af Soomaaliga barta, meeshaan iska qabsa ma
Okay, mud.
Niman waaweyn baa bahdilaya, niman waaweyn baa baacsanaya. Hadduu Alla ku idmaayo, nimanka waaweyn waa inay gabadha yartaa ka xishoodaan. Waa gabar ay dhali karaan, waa gabar ina adoortooda. Gabdhahana waxay ugu dhiiqaysatay, yacni gabdhihii cay kamay sheegin, waxay tiri heblaba way qaawan tahay, heble kale way qaawan tahay, heble kale waa lasoo qarxiyey. Dee wixii runtaabay ka sheegtay. Waxay tiri anigu bartaasaan iska fadhiyaayo.
Runka meesha ma gabdhaha Abgaala Telegram yaala, ma runa waxaas ma?
Gabdha la qarxiyo waana lagu guraa, qabiilkay doonaana ha ahaadaan. Gabadhuna way sheegtay.
Soomaali oo dhan ay u samaysan yihiin, laakiin gabdhaha Abgaal keliya maaha, saaxiib yaa gabdhaha Abgaal keliya ah.
Yaan lagu meeraysan, waa kow. Reerkan yaan la kala furin, gabadhan yaan loo tashan. Nimanka waaweyn oo ilma adeeradeedoo gabadhan daba socdo, Istaahil baa xagga ka dhacday, Istaahil baa afkeeda uray, Istaahil baa dhacday, oo gabadha bahdilayana. Gabadha waa gabar 20 jira, waa gabar ina adeertiina. Waxaa loo baahanya inaad difaacdaan oo garab istaagtaan. So waxaa garateen ma aha idinkoo waxaa idinkana waxaa inagu khaladay idinkoo gabar difaaca inaad gabar kalena caydaan. Gabdhahay sheegtay iyo kuwo kaloo badanna Filigramka iyo Telegramkay ka buuxaan. Gabadhan Istaahil guri bay dhex fadhidaa, gurigii baa laga guursaday, meeshaas ninkeeda iskaga tagtaa. Gabar Telegram taal maahan, gabar lasoo qarxiye maahan, meelaheedaasay fadhidaa. Intaasaa laga xun yahay odayaashan iyo Dadkan dawaqsan iyo gabadha intaasay u daba socdaan. Hadday afkeeda urayaanna, walaal, nin 15 jira baa ku guursaday oo madaxa saarsaday oo dhaymanay dhaha oo kuwiinay dhaha. So waxaad garatay maahan. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran naag xataa afkeeda cadayday oo aanan waxba hayno, guri iska dhex fadhida cidlaa. Astaghfirullah. Marka naagtani hadday urayso iyo haddaysan qubaysanba, ninbay naag u tahay, ninbaa madaxa saarsaday, yaa lagu habsaamin. Nimanka ilma adeeradeed isku sheegayana haddiidan difaacayn, idinku dadka ha ugu soo horumarinine ee ka aamuso, meel ka fariista, aamuso, meel ka fariista. Oday weyn oo dhali kara baa tahay. Maalin walba inaad bahdishid oo fuusto kusoo riixdid oo daba taagnaatid gabar naaskaaga la eg weeyaana, ka xishood. Wax ku qabsadaad la'dahay. Nimanka kale oo fuustada kusoo riixayana dee ka xishooda, wasakhiya wasakdu dhashay. Naagaha gabadha xagxaganayana, gabadhu way naga yartahay, gabar yar weeyaan, gabar maskiina weeyaan, gabar qurbaha ku cusub weeyaan, gabar danteeda iska wadata weeyaan, gabar duruufteeda ka hadasha weeyaan, gabar nin guri ugu jirta weeyaan. Dee ka dhaco, ka hara, maxaad kaga wareegaysin? Naayaaskay waa ku salaamaya xabiibi, waa ka baxa.
Haye qaali, Ikraam baan ku
Gabdho badan oo lasoo qarxiyay soo tirisay, ma fahantay? Cid kasoo hadashay ma lahanay tiri, cid dhaliishay ma arkinay tiri, cid caysana ma arkinay tiri. Waana ku saxsan tahay, sax waaye. Qabiilna ma hayno, ha caysaa sheegtee dabada ha u qabato. Ee dadka dhahayna istaahil ma cadayd ma cadayd, dadaa siilkoodii dabadooda uraa nin hoos jiifaa, ma fahantay? Eh oo fiyuus badan waa intaasaan lagu diidaya. Daahir Calisoon wuxuu u daba socdo wax kale ma aha, ii imaw ani aa ku xukumuu yiri, intaasayna ka diiday. Kooma tahay? Ee maxaa la dhahaa, waxaa ka dhahay ninkaaga aa kuu sabab ee ninkaaga, ninka wuu xishoonayaa de. Ayadana waxay ka tahay waxaan dadka qosolsii anagaa ku xiran reer qurbe eh, iska fiirsano shactarada ee soo dhigata aa iska daabano. Dadka intaas ma ogolo. Ta labaad, falanqa intay idinkiiga imaanay maanta haddaa dhahdiin waxaas joojiya, waxaas ha yeelina, falanqa intay idinkiiga imaanay. Dadka abgaalka oo gabadhan dhaliilaya u sheegaa marka istaahil inaa ku faantaan waay. Kuwa ma tahay maanta xaaraan ma idin keenin. Waa gabar yar oo xalaashi taqaano wallaahi, oo qurbo ku cusub, oo intaasoo oo markay imaada ilaa hadda rafaad ku jirto, oo ninka ee saaxiib la noqotay ee dhahday waryaa i meherso, meher xalaalaa rabaa, wallaahi ma laga helayo yaa. Maxaa la dhahaa, afkan hadduu uraayo ninkaas mala seexateen. Afka shumis jeceshihiin. Maanta waxaa laga yaabaa ilmaha dhashay inay kala shumis badan yihiin. Marka haddii ayada shumiska jeceshahay oo asagani oo maxaa la dhahaa dumaashigay oo xishood ama u geysatay aad adeeg reer Mudug waayay tiri, marka reer Mudug way adag yihiin. Marka haddii oo is adkeenayo, maxaa la dhahaa, waxaa waay waa caadi dee. Marka gabadhaa ka dhabaada arintaasaa nii dhihi lahaa. Ee gabdha caysana ani ma arkin. Waxay tiri intaasay qabaan dadkaas, gabadhaasay ay dhaleen, heblaayaa joogto, saanay samaysay tiri. Wax laga soo hadlay ama la caaye ama Daahir Cali soo afka la soo galo ma lahan dhah. Waana runtee. Marka dadka habaryaashay Daauudka waxaa ku dhaliilayaa gabadhiina inaa garbaha saaratiin waay. Waana ka baxay.
Soo bursahaye annaga naag Hawiyaho dhaqan xumo samaysa ma rabno. Sida waxaan u daahirinaa sida daahiradoo kale loo daahir. Runta isku sheegna gabdho, naagtan gabdhahay sheegaysa gabar dhaqan xun kuma jirto. Fiidiyaba iska soo duwan, waa publico, waa dad caana. Wiilataakooga cawada wargafays hal xaba kama yaala Telegramka, waana ina adeerteed inay naag xishoona ahayn aan kuu sheego. Gabdhahay ku wargafays waa ilma adeerteed, kuma ma xishoonaysa. Gabdhaha ilma adeerada shaabad ku dhejiyaysaa, iidaa dhilaa, iidaana la shaabadaynaa, iidaana la fogeynaa.
Jaajaha cayn gabadha.
Iidanaysaa ee ulaadaa gabdhaha Telegramka ku jiraan maayaa aday kaa sharaf mudiin, Telegramka kuma jiraan. Waa gabdho sharaf loo meesha sharaf ku imaadaan. Naag nin ku qoslays ma aragtay oo ma afku saaran tahay? Naag niman afka sida shibro shubays ma aragtay? Kulligood waa la wada guursadee. Way kaa sharaf badan yihiin gabdhaha Abgaalaad maanta caaysa. Waa midda koowaad. Adigaa soo hartay olba Abgaal saantaa ugu taala Abgaalkaad sheegaysa maba lihidee, bax naga tag. Biheen raalli kaaga eh ragga annagaa kulaba bihayno ku garab istaagayno, laakiin gabdhaha Abgaalaan caynaa kaama yeelaayi, mana kaa yeelaa. Gabdhaha doonta kusoo noqonaysa waa gabdho sharaf leh, banaanka yaalaan. Adaa soo hartay naayaa. Haddaa rabtid in lagu aamino, lagu bursano, lagaa leexda rabtid, waxyaalaha qaarkood oo afkaada kasoo dhacaa ilaasho. Uuraa raadinaa, saanaa la yeelay, ninaan furaa naa maalin kas daraamaa wadataa. Daraamada iska jooji no in lagu aamino haddaa rabtid. Haddaa rabtid in lagu dhaafo oo lagu raacdaysan, daraamada jooji. Social media soo fadhiiso, ku sheekayso, laakiin maalin kas daraamo cusoo wadaa. Maanta waxaa ninkii afuray uuraa raadiyo oo lugaha kor u xiro, uur saa u yeelatid. Markii wax lagugu shubo lugaha kor u xiro, uuraad yeelaysaahe. Tilaab ka fogaaw haddaa rabtid in lagu difaaco. Ragga Abgaal la iska celi, kulli qaniisiin waa dhe. Anaa kaalan kula leeyahay.
Laakiin gabdhaha Abgaal no way kaama yeelayaa ku dheera gabar Abgaal caysid inaan kugu raaco, waana kaa diiday. Maryan abaay, gabdhaha Abgaal caynaan ku mar taageera, haddaan taageer ku taan taageer ugu miihi, laakiin ragga Abgaal dee cays waa la tumaa.
Abaa Iigu xira baa, way kaa dhamaatay kun. Naago badan oo ayaga bulaacado ku fadhiyo yaa, oo qaarkood dalaaqadii inta ka dhammaada guryahooda xaaraan lagu haysto. Naago meeshaan fadhiyaan oo 50 jiro caddaana hoosta uga jiro yaa, aa Istaahil saa ugu soo kala qabta dee saa muujeedaa yaa. Istaahil wallaahi baa ku dhaaranayaa, naago xataa qolkan saaran eena ka sharaf badan tahay, eena ka karti badan tahay.
Walaal Annaga hanugu soo noqon.
Abaa isigdee aada karin yaa, ee iskala weyn tahay, ma aragtay, ee dhahaysa waxaan iima cunto maan ah idinka qaadatiinaa jiro horta, ma fahmaysaa yaa? Istaahil naag noolaa dhahaa, waa laga maseersan yahay, ma fahmaysaa? Naag karti badan, naaga fiiri, magaca Abgaalna yaa loogu soo dhuumaninaa ku dhahay. Qalbi saa doonta ugu galgalo, naagtaa rabta saas madaxa uga kaadi yaa. Fiyuus hadday noqotona furihii oo TikTokana gacantay ku dhigtay yaa, maskaxdiinana saas bay ugu dhex nooshaa horta, ma fahmaysaa yaa? Naaga badan eena ka sharaf badan tahay oo wallaahi oo bilaah oo talaa dalaaqadihii xataa ka dhammaadeen oo xaaraan lagu haysto oo bahdil ku nool. War fiiri, ninkeeda wuu ku faanayaa. Naaga aana xataa awoodin abaa iga galdee, naaga aana awoodin in lagu faano oo laga faanayo aa Istaahil caynaayo horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ina adeerteyda yaa Istaahil qurux, Istaahil dhaaman, Istaahil sharaf, waa lagaa maseersan yahay ina adeer gacaliso, ma fahmaysaa? Waxaana fiiri, caanimada iyo horumarkaa gaarta ee kamid tahay inaa saan ma aragta lagu hadalhayo. Qalbi waxbana ha ka soo qaadin, ha iyo maalaawihii aa la dhihi jira, ma fahmaysaa yaa? Si toosa habraha ku naxsan gabadhaa 15 jirka ee waa dhali kartiin waryaa, ilmihiina ee lafac tahay, ilmihiina yaa, ilmaha idinka dhasheen ee lafac tahay, odayaal iyo habro ku dheganaa meeshaan ka arkooya, ma fahmaysaa? Iyo naago dhilooyina oo ayaga oo qaarkood hoosta meeshaan fadhiyaan oo sigaar
Duceey gabadhaa ma fiyoobo. Gabadhaa hadday fiyowdahay markay hadlaysa afkeeda ma arkin aburta iyo labeenta saaran. Gabadhaa ani maalintii ammaan waxaa siiyey ebel ka hor waa taageersanaa, laakiin maalintii dhala xaaraa layga keenay, adduunaa la furay, gacanoo oo geed weyn inaa cadaysid labo waa run.
Ee hadda walaalay, waxaas annaga ma
Mideeda kalena waxyaalaha qaar aa ku hadlaysa jooji, xaaraa imaada iyo waxa weeye dulub kala bil hadda waxaas 6 saacadood aa fiirsanay, 6 saacadood hadalada shactarada way ku dheeraysaa, fuyuuskeeda maasha Allah ma ka damo, laakiin waxyaalaha qaar istaayla iska daa, iska daa, waxaas camal alantaraa soo dhaafaysaa. Marka insha Allah, macsalaam, waa idinkaga baxa.
Loo gala loo geli lahaa qofa ooyi lahayn horta ma jirto, waana laga qaldanaa. Ooyintana waxaa keenaya ciilka aad u ciishootay nimankaas iyagoo rag isku sheegaayo gardaraystay. Gabar lama caayi jirin, gabar haddii la caayo
Saare hal mid odaga meesha ku arkay yiri, "Waryaa Daahirow, diyaarad soo dirso, qolka xeerkiisa waa taqaana." Macnaha Istaahil tuur diyaarad qolka ku kirayso.
Taas Waxaa ka daran, fiiri, qofka marka uu aqriyo iisug Ha igula daaran, iisug, waa la daba socdaaye.
Bahdiilka intaa la eg ka waran wax dhintay weybe. Haye.
Ninkaas wuxuu kaloo sameeyey taas ka daran oodan fahmayn adigu. Diyaarad soo dirsa waxaa ka daran commentiga uu qoray, xitaa commentiga gabadha kama ninka commentiga kor u aqriyey, ninka commentiga kor u aqriyey oo gabadha ku ifiyey, ku ruxay bahalka, yani geliyey midida, waa asaga ninka qolkale. Gabadhaas wixii maanta caayay waa ninka qolkale. Waxa is caayay asaguna caayan oo Daahir caayan waa ninka qolkale. Waayo in adeertaa marka adigu ku midida ku muddo ee haddana ku muddo ee korkaaga lagu caddeey, ninka caayan waa asaga, waa asaga. Aniga gabadha maba u arkaba astaahil inay caayanta, maba u arkaba.